Waxaa lagu kala kacay kulankii loo ballansanaa habeennimadkii caawa ee dhex marayay salaadiinta gobolka Awdal iyo mas'uuliyiinta xukuumadda ee maanta gaadhay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Sandheere. Waxaan ka maqnayn geeska kale oo u dhexeeyey guddoomiyaha gobolkaas Muster Xodey. Waxa ay odayaashu markan ku adkaysteen inaanay macquul ahayn in wadahadal xilligan ay xukuumadda la furaan, hadal kastoo ay doonayaan iyo wax kastoo ay xukuumadda u qabaanna shuruuddii iyo shardigii ay hore ugu xidheen ahaa in la keeno dhallinyaradii laga xidhay magaalada Saylac markan la keeno Boorame, balse intay dhallinyaradaasi xidhan yihiin kuna xidhan yihiin Hargeysa aan wadahadal u socon karin. Iskuday kasta oo la sameeyey si uu qabsamo kulankaasina waxa uu kusoo dhammaaday fashil markii odayaashu geeskooda ku adkaysteen inaan wadahadal iyo kulan wada fadhiisiya la furi doonin. Waxaana dib goobta uga laabtay salaadiintii uu hogaaminayay Suldaan Dhawel oo isagu markan sheegay inaanay macquul ahayn in halkan hadalka laga sii wado. Suldaan Samatar ayaa isaguna qayb ka ahaa salaadiinta goobta timid dibna uga laabatay, isagoo sheegay inaanay suuragal ahayn in wadahadalkii wadaxaajoodka halkan laga sii furo, dan kasta iyo deelo kastoo ay markan leeyihiinna aanay kusoo bandhigi doonin madasha, maadaama qowlkoodii hore ahaa in wadahadalka xukuumadda iyo waxa ay tabanayaan iyo doonistooda ay kala hadli doonaan marka xorriyaddooda loo soo celiyo dhallinyaradii laga kaxeeyey magaalada Saylac kuwaasoo ku xidhan Hargeysa. Sida ay sheegeen salaadiintu, waxa ay aaminsan yihiin dhallinyarada in loo qafaashay hab aan sharci ahayn, markanna sii deyntooda ay tahay sharci haddii la doonayo in xukuumaddu markan loo dhiibto talada iyo dhanka kale sida ay wax u aragto beeshaasi markan loo baahan yahay marka hore in la fuliyo go'aankii. Xaaladuna waxay ku cakirantay mas'uuliyiintii goobta soo gaadhay oo u arkay inaanay toodu sidan ku socon karin. Iskudaygiina sidaa ayuu ku fashilmay, sida ay xaqiijiyeen warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal.
Salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa saaka kulan saxaafadeed ku qabtay Hotel Safari ee magaalada Boorama, waxaanay sheegeen in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu keeno dhallinyaradii laga soo xidhay caasimadda gobolka Salal ee Saylac, isla markaana la geeyey magaalada Hargeysa. Taa beddelkeeda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo galabta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba waxa uu ku yimid magaalada isagoo kelidiiya, waxaana uu kulan ka dalbaday salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Taa beddelkeeda, salaadiintu wasiirka waxay ugu jawaabeen in kulan la yeelanayn ilaa iyo inta la keenayo dhallinyaradaasi oo ku xidhan magaalada Hargeysa.
Waxaa la arkayay sidoo kale dadyo kala duwan oo degan deegaanada ku hareereysan degmada Saylac ee gobolka Salal oo shirar jaraa'id oo kala duwan qabanayay, kuwaas oo qaarkood wacad ku marayeen in xaaladdu sii xumaan doonto haddii aan la rumayn hadalkii Suldaan Samatar ee shalay toole. Dhanka kalena si weyn ayay uga mahadnaqeen salaadiinta geeskooda ee uu hadlay iyaga, iyagoo sheegay in hadalkooda haddii la fulin waayo ay qaadi doonaan duulaan. Qaarkood ayaaba la soo baxay hubab u muuqday inay yihiin kuwa u diyaarsanaa markan in lagu duulaan iyo weerar tago. Xaaladuna markan waxay u muuqatay mid cakiran marka laga eego dhanka doonista dadkaas iyo xilligan sida xukuumadda u waajahayso xaalka. Maalinta beri ayaa mar kale loo ballamay, waxaanay sheegeen salaadiintu in wadahadalku furmi doono ka hor marka ay xorriyaddooda helaan dhallinyarada laga kaxeeyey magaalada Saylac ee lagu xidhay Hargeysa. Xubnihii golaha wasiirada ahaa ee meesha marayay iyo xubnihii gobolka Awdal ku matalayay xukuumadda dhexe ayaa markan kala soo laabtay meesha wejigabax, inkastoo ay ku sugan yihiin magaalada Boorame oo caawa ay ku waaberyi doonaan. Haddana waxa ay doonistoodu tahay maalinta beriya inaan xaajada Boorame ku dhaafin, maadaama ay haystaan 72 saacadood oo ay qorsheeyeen in kiiskan guntiisa iyo gunaanadkiisaba ay kusoo afjaraan. Wakhti kasta iyo saacad kastoo dib uga riixantaana ay tahay markan mid ka khasaaraysa oo ku lumaysa meel dhexe oo aanay doonistoodu xilligan ahayn. Wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa ka codsaday odayaasha dhaqan ee beelahaasi inay miiska soo saaraan tabashadooda habeenka caawa, isla maalinta berrina laga shaqayn doono sii deynta dhallinyaradaas. Wax kastase waxay noqdeen mid ay ku adkaysteen xilligaa odayaashu. Ugu dambeynna saacad qir iyo jiq laysku ahaa waxaa lagu kala dareeray kulankii iyo wadahadalkii loo fadhiyey goobta oo markii dambe kusoo dhammaaday fashil, walow loo ballamay maalinta beriya. Waynu eegi doonaa waxa kasoo baxa arrintaaye. Qaar ka mid a dadka deegaanada ku hareereysan gobolka Salal, degma Saylac, sida Heemaal, Dabadilaac iyo kuwo kale oo badan ayaa markan sheegay inaanay suurtagal ahayn in lasii haysto dhalinyarada iyo in badhasaabka gobolka Salal uu sii joogo xilka, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Doofaarka maamula ee badhasaabka dee qof ma dhaafsananiya, waa shaksi weeyaan. Dhegta annagoo haynaan ka soo saarayna albaabka.
Dhulku maanta maahna, weligiiba u jiray. Xaguu ka yimid? Siligii soo dhaafta, siligii xadkiiyo sagaradaadii buu waa soo dhaafta, siligii xadkiiyo sagaradaadii. Safarka iyo waxaan ku oggolaa soofka xoolaha.
Waxaan ka qaadaynaa haddii degdeg loo soo celin waayo oo badho saabkale maxkamadda la geyn waayo, tallaabo cad baan ka qaadaynaa. Saylac waan u dhimanaynaa.
Waxaynu ka xunnahay dhibaatada lagu hayo dalkayaga, ee gaar ahaan gobolka Salal, degmada Saylac. Dadkii lahaa annagoo ah laga soo daadguraynayo maanta lagu xidhayo ma dheero, dad kalena laga soo gurayo xadiida lagu soo daadguraynayo gobolkayaga. Taa dul qaadan mayno, weligeena dul qaadan mayno. Dagaal baanu ka naqaanaa, Saylac baanan ku soconnaa saa iminka.
Laga bilaabo kursigaa waxaan u oggol lahay cid deegaanka Saylac ka soo jeeda, cid kale uma ogolin, gaar ahaan weliba Bahabar Celi ayaanu u oggol lahay kursigaa. Haddii loo dhiibi waayona dhimashaan ka naqaanaa taas, haddii loo dhiibi waayo dhimashaanunu ka naqaanaa iyadna.
Suldaanka Sultaan Samatar hadalkiisaasaan taabaxsanahay, 100% baan ku quweyna.
Qodobka labaad, waxaan taageersannahay salaadiintayada, odayaashayada, gaar ahaan Suldaan Samatar. Hadalku yidhi waxaan leeyahay, suldaan, waad mahadsan tahay, halkaa kaga hayo, hadalkaa ku adkayso, adigaananu jawaabkaa sugaynaa.
Geelii Bancaseeye ee afarta jiifoodan ka saaray, geelii Bancaseeye hilimadan ka saaray, hadduu ugu dhaqmay nabaddii aan kaale soo degan ka idhi, hadduu ugu dhaqmay, dee isaga u taallaa, hilinadii baan ka saari doonaa isagana.
Haddii hadalkaagaa la qadarin waayo suldaanna, diyaar waxaanu nahay jawaab deg dega inaannu ka bixinaan diyaaru nahay, suldaan.
Jilic oo weerar ku bilaabmay isbambaaneyn iyo isqarxin ayaa goobta ka dhacay. Khasaaraha qaraxa kadib waxaa dhacay weerar kale oo ahaa isaguna afentari. Ciidamo u diyaarsanaa inay gudaha u galaan ayaa markiiba gudaha u galay, kuwaasoo ka socday kooxda IS, sida la xaqiijiyey amase la aaminsan yahay. Waxaase ay ahayd dagaal foolkafoola gudaha xarunta, waxaana la maqlayay rasaas goosgoos oo ka dhacaysa gudaha. Shalay ayuunbay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu baanay in Muqdisho heshay nabad iyo xasilooni, bishii ugu dambeeyey iyo bilihii lasoo dhaafayna aanay ka dhicin wax qaraxya ah. Siyaasadda kooxda halkaa ka dagaalantay IS ayaa iyadu markan weji ahaan u bedeshay xiisadda si kale, taas oo qaabkii hore loogu yaqaanay qaab aan ahayn, markana isbambaaninta inay u wareejisay goobaha dowladda iyo xarumaha ciidanka. Waxaa la arkayay markan inay yaraadeen weerarada ay ka geysan jirtay hoteelada iyo goobaha dadweynaha sida meheradaha iyo goobaha ay ku caweeyaan dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu. Weerarkana markan loo jiheeyey dhanka xukuumadda iyo xarumaha dowladda. Dagaalkan ayaa ahaa mid googoosa, inkastoo culayskiisa iyo khasaarihiisa faahfaahin buuxda aan ilaa imika laga bixin, haddana waxaa la arkayay khatarta weyn ee maanta ka jirtay Muqdisho. Safaaradda Maraykanka oo eriyada ka dhoweed ayaa laga daadgureeyey shaqaalaheedii. Safiirka Maraykanka oo ka gaabsaday arrinta daadgureynta inuu ka hadlo ayaa muujiyey wejigabax weyn oo amni markan inay waajahaysa safaaraddu, suurtagal aanay ahayn kusii nagaanshaha markan shaqaale weynaha dalka Maraykanka ee ku sugan Muqdisho. Xiisadan u dhaxaysa kooxda IS iyo xukuumadda Damul Jadiid ee ka arrimisa Muqdisho ayaan ahayn mid qarsoon, waxaanay hore iskugu fara saareen amase marka horeba afgaar ahaan isku hayeen deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Hore ayay iskugu fara saareen deegaanka Aadan Yabaal oo looga turuq weynaaday xukuumadda Xasan Sheekh, inkastuu Xasan sheegay inay ahayd xeelad dagaal iyo mid taatiga oo dib u baxa arrintaasi ay ahayd qorshe Soomaaliya ay ka wadato ataatika dagaal, balse aanay jirin jab iyo niyadjab soo gaadhay ciidanka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo mar sharaxayay sababaha ugu waaweyn ee gacantooda ay uga baxeen deegaanada Aadan Yabaal iyo Moqokori ayaa sheegay inay ahayd khidad iyo khibrad dagaal oo markan ay laga maarmaan noqotay inay ku kacaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya. Waxaase uu sheegay labadii sane ee lasoo dhaafay inay kooxda farabaasiyagu ku hayeen oo ay ku kalifeen wax kasta oo ay kooxdaasi ku burburi karto, iyagoo cagta cagta u saaray kana qabsaday deegaano kala duwan. Waxaanuu sheegay maalin kasta inaad guulaysataa inaanay ahayn macquul, haddii maalin lagugu ciiro inaanay ahayn wax weyn laga dhigo amase la buunbuuniyo, isagoo dhinac ka qirayay xilligaa jabka soo gaadhay ciidamada Soomaaliya inuu ahaa maalin laga adkaaday. Halka kale waxa uu iska diiday Xasan Sheekh inuu si toosa u carabdhabo toosna uga hadlo arrimaha sababay xilligan inay gacantooda ka baxaan deegaanada muhiimka ah ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolada Jubbooyinka oo ay isku fara saareen beryihii ugu dambeeyey kooxda IS iyo dowladda uu hogaamiyaha ka yahay. Waxaan ka maqnayn culaysyada uu waajahayo gobolka Hiiraan, inkastoo macamuusleyda deegaankaasi dagaal adag la galeen kooxaha xagjirka ee markan doonaya inay qabsadaan deegaanadaas. Meel halkaa kula baxday magaca Macawisley oo degan Deegaanka iyo caasimada gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo hoos yimaada ayaa iyadu nafurnimo samaysay, balse waxay xaaladdu ula ekaatay markan mid awoodeeda ka baxsan oo wax kastaba waxay noqdeen mashaakil iyo dhibaato weyn markii hubkii ciidamada dowladda ay kala wareegtay kooxda IS ay dib ula soo gashay deegaanadii ay hore ooshaasi uga qabsatay kooxda, taasoo kaliftay inay ooshu markan dib iskugu laabato, iyadoo garowsatay hubka iyo saanada ciidamada Soomaaliya ay kala wareegeen kooxahaasi markan inaanay u babacdhigi karin. Niyadjabka bulsho ee ku yimid dadkii deegaankaas iyo dafiraada markan ayaa iyaduna muujisay inay kor u qaaday kalsoonida kooxdan oo sheegtay in siyaasadeedii hore gebi ahaan ay bedeshay, taasoo ay u aragtay inay hoos u dhigtay rajadii ay ka qabeen dadka bulshada Soomaaliyeed ee halkaa ku nool amase degan dalka Soomaaliya. Intanna waxaynu kaga baxaynaa ka hadalka qodobka wararka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya markan.
Yaan diyaar u nahay. Cid kasta oo nagu xadgudubtana dul qaadan mayno. Ninka qabiilkaa ee badha saabka lagu sheegayana badha saab maahana, waa qabiile. Si deg dega haddii loo soo dhaafin waayo, xilka looga qaadi waayo 24 saacadood, gacantayada annaga gacanteeda kaga soo qaadanayna.
Waxa weeye walaalahay, waxa Ciisaha la sheegayo ee dhulka damcaya ee dalkayga damcaya, dee annagu ma ogolin, ma ogolin. Waxa weeye hadduu soo farageliyo faraha ka laaban waayena, xubinta iyada xooggayga wax ka qabsanayna. Waxa weeye bara saabka la sheegayo ee qabiilka ee meel aanu xaq u lahayn, aanu dadnimana u lahayn, maantana carruurteeda ku xidhxidhaya, 24 saacadood baan farahayga wax ka qabsanaa haddii si deg deg wax looga qaban waayo. Waxa weeye waxaa kaloo jirta dadka lasoo daabalayo ee maaragtay xadiid laga soo daabalayo ee dadkii joogay laga gurayo, ma ogolin. Dhallinyartaa la qaaday ee ciiddeedii iyo aqalkoodii laga qaadayna si deg deg dib meesha loogu soo celin waayo, halgamayaal baanu nahay, maxaa tallaaban sharcigaa ku qaadayna.
Annagu sida haddii aan nahay, muxuu ahaa, qaybta, muxuu ahaa, meesha Bahabar Celi haddii aan nahay, annaga Libaaxle haddii aan nahay, rag iyo dumarba diyaar baan u nahay. Hubka iyagana waa diyaarsannay, diyaar baan nahay, waa dhaqaaqnay annagu.
Waxaannu ka xunnahay dhacdada ka dhacday gobolka Selel ee ay ka mid tahay Saylac. Waxa weeye Saylac dhulkayagii bay ahayd, waannu deganay weligee, waannu ku dhalannay. Waxa weeye xeerka Ciise ee maanta 2025-ka la keenay Saylac, dhulku maanta maahayna, weligii ba u jiray. Xaguu ka yimiday ninka badho saabka ee loo dhiibay Saylac? Waxa weeye dhulku u suntanaa, waxa weeye nin walba halkiisu iska yaallay. Gobolka Selel ninka shalay yimiday waa kii garaadkiisu shalay yidhi baa 40 saacadood kaga baxo gobolka. Ninka yidhi buu ahaa ninka maanta badho saabka ee maamulayaay. Waannu arkayna inuu soo socdo waxaay oo uu ka dambeeyo isagu fidmadaa dadkii deegaankaa uu ku raray oo dhallinyarada iyo ubadka iyo wax walba uu ku kaxeeyey. Waxaan yeeli karna ma aha. Siligii soo dhaafta, siligii xadkiiyo sagaradaadii buu yidhi. Waa soo dhaafta siligii xadkiiyo sagaradaadii, safarkiiyo waxaan ku oggolaa soofka xoolaha.
Maynu ogolin. War kolleyba waxa weeye markaa reebtigayo fin baa ku yar baxa, u yar malaxoobaa, ilaa annagu aan ka dillaacinana waxa weeye finku kama bogsado, finkii baa cunaya. Waannu ka dillaacinaynaa haddii laga noqon waayo sababta dhacdada Saylac maanta ka dhacday. Ciddii Saylac maamulaysay ee lahaydna waa la garanayaa, Samaroon buu ahaa. Maantana waxaa dhacday in laga soo guray dhallinyarta Saylac u dhalatay oo lagu xulay Madheera. Waxaan ka qaadaynaa haddii deg deg loo soo celin waayo oo badho saab kale maxkamadda la geyn waayo, tallaabo cad baan ka qaadaynaa. Saylac waan u dhimanaynaa.
Waxa weeyaan dalka Ciise male, weligii buuna lahayn. Dalka aan ku dhalannay oo aabbahay ku dhashay oo aabbihii ku dhashay, doofaar meel laga keenay annagu kuma tegayna niyo, mana yeelayno. Gobolka Saylac annagaa le niyo, cidna uma daba fadhiisanayno. Doofaarka maamula ee badha saabka dee qof ma dhaafsananiya, waa shaksi weeyaan. Dhegta annagoo haynaan ka soo saarayna albaabka. Dhalinyarta laga qaaday haddii daqiiqad lagugu soo celi waayo, annagu saacado uma qabanayno. Midhidh haddii lagu soo celin waayo, wallaahi wixii halkaa ka dhaca inaan lahay hayn waan wasaynaa. Waxaan aragnaniyo wallaahi Habar Ciise wax sheegta haddii lagu arka meesha, annagaana waxba hayniyo. War dee heedhe, Ismaaciil Cumar Geelle nidhi aad yaan u malaynaa dalka inigaa leh.
Been buu inii sheegay niyo. Halkaa adeer waad ku khashufmaysiine, adeer imikaad caafimaadka haysiin, halkaa ka laabma. Haddaanad ka laamayn nayar suganiyo.
Adeer, war waxaan aan ka gabbanaynay maanta ma jirto. Hadda waxaannu taagannahay Heemaal Saylac waxiima jirto. Aniga waan ogahay halkay tahay iyo distanisay tahay, intay jirtana waan garanayaa. Waxiima jirto, waxayguna waa ii diyaar. Haddii hawshaas sida ugu dhaqso badan wax looga qaban waayo, wallaahi bilaahi tallaahi ta ka dhacda waa loo wada joogayaayo, Somaliland baa la doodooni. Qodobkaasina halkaasuu igaga xidhan yahay. Dhallinyartaa ee deegaankoogii laga afduubay ee la geeyey Hargeysa, haddii sida ugu dhaqso badan dowladda Somaliland ay uga soo jawaabi weydo oy xorriyaddoodii ay u soo celin weydana, jawaabteeda waa la maqli doonaa waxaa ka dhaca halkaas.
Aan joogo waxaa la yidhaahdaa Heemaal. Waxaan ka hadlayaa qadiyadda maanta halkan Heemaal keentay israjoojay. Dhiiggaygu wuxuu taagan yahay maanta 80% buu taagan yahay ama 100%. Marka deegaanka laga hadlayo, gobolka Awdal, degmada Saylac, dadka Ilaahay uu ku abuuray baan nahay ou Ilaahay dhigay. Waxaa lana yidhahdaa Samaroon baa lana yidhahdaa. Halkaasaan degannahay ilaa iyo maartaashay 15 awow baan ku degannahay halkaas. Annaka oo Bahabar Celiya, taariikhdayadaasina aad baa loo yaqaanaa. Xaaji Diidaa la yidhaha, Xaaji Kaamil baa la yidhaha, Xaaji Ciisaa la yidhaha. Taariikhdaa waa la garanayaa. Raggii Saylac sokorta ku dhisay ayaan nahay annagu. Xeer haddii lagu samaynayo, xeerka Samaroonka ayaa lagu samayn, ku kale lagu samayn maayo, ku Ciise leeyahayna lagu samayn maayo. Annakayaana iskale. Gobol nin iska leeyahay, degmo nin iska leeyahay, cid kale inay sheegato laydhaa xeer Ciisaa la keenayaana, weliga intaan aan nool lahay ma yeelayno. Taasi waa taas. Dowladdan waxaan leeyahay, ninka barasaabka gobolka ugu dhigteen ee xildhibaanka Ciisaa u ahaa, kaa 24 saacadood waddanka haddii aad kaga qaadi weydaan, wixii ka dhacaa dowladda iyada ka mas'uula, iyada ayaa ka mas'uula. Annaga barasaabna nooma aho, dowladdana uma aho. Kaa annagu dhimashaan ka naqaanaa. Si deg dega haddii maarataasay rajada Somalilaanta iyo dowladda Somalilaanta iyo magaca Somalilaanta inuu sii jiro haddii la doonayo, ninkaas waddankaa laga qabta. Isagaan leeyahay, isaga intaabaan ku dhaafayaa. Ciisaha waxaan leeyahay, Ciisaha annagu waa isnaqaanaa, weligiiba waan isla degi jirnay, col iyo nabad baan isku naqaanaa. Carruurta marka ay yaryar tahay ee dhallaanka ay isqaqabanayso, ma kuu tahay iyo ma kuu tahay bay istiraada xambaarada. Kolka mid ii celi buu idhahdaa. Ciise horaan isku qabannay dagaalkii Guti Weyne uu garanayaa, Lafa Ciise uu garanayaa, Gaashaaweynta uu garanayaa. Horay ayaan xambaarada ugala dheregnay, Uryana uu garanayaa. Xadka halkii aan gaadhsiinayna shalay baa u dambaysayoo kii ka sokeeye shalay u dambeeyena uu garanayaayoo waa nin Jabuuti xadka aan dhaafinay. Maanta ii celi xambaaradii hadduu leeyahay, diyaar baanu nahay. Qorigayguna waa ii yaallaa. Geelii Bancaseeye ee afarta jiifoodan ka saaray, geelii Bancaseeye hilimadan ka saaray hadduu ugu dhaqmay nabaddii aan kaale soo degan ka idhi, hadduu ugu dhaqmay, dee isaga u taallaa. Hilinadii baan ka saari doonaa isagana. Ciisena intaasaan leehay. Samaroon waxaan leeyahay, anu Bahabar Celi haddaan ahay, waxba dhulkaygama yaallaan. 13kii aqalee Samaroon waxaan leeyahay, dee hubka soo qaado, qorigaa difaaca. Nin kastoo qori kaalay ah soo dhaqaaqo, aniguna waan ku horgalayaa. Berri iyo maanta wixii ka dambe waxba dhulkaygama yaallaan. Iyada taasaan leeyahay. Inamada yar la qaaday ee la geeyey Hargeysa, 24 saacadood haddii lagu keeni waayo Boorama, wixii ka dhaca ayaa ka mas'uula. Dhallinyarta haddii la keeni waayo, annagu waxaan u hoggaansannahay suldaanka Sultaan Samatar, hadalkiisaasaan taabaxsannahay, 100% baan ku quweyna.
Ciid Faahiye hore aan u sheegnay oo shalay baan sheegnay markaad madaxweyne magacowday in waxaan nidhi waa jiif caaqil reer baan nidhi, nama matalaan ku nidhi, waad ka dheg adeegteen. Dhibaatada taagan maanta isaga umaa sababay. Maanta laga bilaabana waxaan idiin sheegaynaa inuuna jiif caaqilka Cabdi Siciid Faahiye dhimashaan u diyaarnahay, inaan dhulkayga ridinaan u diyaarnahay. Dadkuu kala leeyahay oo dhulku mid maanta dee la degayo maaha. Dhulka haddii la sheegto annagaa la dee, Saylax haddii la sheegto annagaa la dee, annagaa lanoo daba fadhiisanayaa dee, Ciise looma daba fadhiisanayo. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba xukuumadda ugu diraynaa inay si deg dega baaqayaga ay uga jawaabto, dhallinyartaa la afduubay soo dayso.
Waxaanahay gabadh Samaroon u dhalatay baanahay, Maxad Casaan ka ahay, Bahabar Celi baan ka ahay, ina Salawaad Fariid baa laydhaho, Heemaan u dhalatay iyo Saylac.
Waxaan leeyahay maanta dhimashaan ka naqaanaa taa, rag iyo dumarba maanta waan simannahay, qorigaan sidanaa, waan galaynaa dagaalka, waanan ku dhimanaynaa, ragna annagaa ka horraynayna maanta, iska dhaaf. Waxaan leeyahay Gadabuursi meel kastuu joogo ha soo dhaqaaqo, dhiigga ha isku furo, yuuna kala hadhin. Hebel male, Habar Celi male, kanaa hebela male, Samarona dhaqaaqan le, ha kaco, ha kaco, dhiigga ha isku furo. Annagu waan.